Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsantihiin. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan halkan anagoo ka mas'uul ah mujtamaca reer Hirshabeelle ama reer Hiiraan ama maamulka ama waxgaradka aan halkan tacsi uga diro cid kasta oo shaqaaqadii shaydaanka ka ahaatay ee labadii maalmood ama saddexdii maalmood ee aan halkan kala kulannay wax ku noqotay ee ku geeriyootay, inaan halkan tacsi uga diro oo aan idhaahdo inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dadkaasi Ilaahay samir iimaan annagana hanaga siiyo iyo caa'iladii iyo mujtamacii ay ka soo jeedeen, iyagana Ilaahay ha aqbalo, Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Sidoo kale waxaan leeyahay intii ku dhaawacantay shaqaaqadaas iyo shidadaas dhib ka soo gaaray, Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha caafiyo. Markaan u soo laabto wixii saddexdii maalmood meeshaan ka dhacay, maxaad ka qabateen? Waxaan ka qabanay wax weyn oo la taaban karo oo doorkii nagaga aadanaa ayaan insha Allahu waxaan ka geysan karnaan ka geysanay. Waxaan ka qabanay markiiba wixii ay dhaceen isla ilbiriqsi waxa gacanta lagu dhigay oo hay'adaha amniga iyo nabadgelyada halkan ku shaqada leh markiiba gacan ku dhigliyaha la qabtay. Gacanta lagu hayaa, dowladda haysa, ciidamada amniga haya. Waxa ugu weyn oo annagu inaan qabanno naloo ka baahnaana kow waa taas ah. Haddii ay jirto dowladnimo fahamkeed, waa in la qabto dambiilaha, waa in dadka la dejiyo, waa in loo soo baxo fagaarayaasha iyo meelaha ay ka jiraan rabshaduhu, ciidamada amniga iyo maamulka iyo odayaal dhaqameedka iyo dadka waxgaradka ahi si nabadgelyadii gacanta aysan uga bixin. Intaas waa la nimid. Waxa meesha ka dhacaya waxay sugsan ahaa caa'iladii dhibka u gaaray oo aan tacsi ugu tagnay, si gaaraan ula fariisanay, jilibkaan la laabnay, hameen iyo maalinkama kor tegin, waxaan la qaybsanay dhibaatadii iyo xanuunkii iyo geeridii. Magaalada amnigeeda wax weyn aan ka qabanay, way caddahay. Wixii haddee fidna qabayaasha iyo fidna abuurayaashu aysan u jeedinna, haddee qolihii qoorqabad biyo kuma cabtaa la yidhi. Taa marka wax weyn aan ka qabanay. Marka loo soo laabto negotiationkii iyo wadahadalkii, geeridii markay hal ahayd qof, hal qofoo dilayna ay ahayd, kama aanan fariisanin, hameen iyo maalaan u istaagnay. Doorkiiga nagaga aadanaa dowladnimo ayaan ka geysanay. Doorkii dhaqanka ka jiray reer Hiiraan ama Soomaalinimadana waan waafajinay, kii dowladnimadana waan waafajinay. Daqiiqadii ugu dambeeyeyna dad dan kale oo dan gaara leh oo dantan inay dhammaatay ay si wanaagsan ku dhammaatay, Ilaahayna annaga nagu sharaf iyo karaamo iyo cizi siiyey, markay u muuqatay ayay dhibka meeshay awalba ka wadeen ay u gudiyeen. Arrintaasi arrin sida ay u dhacday ay caddahay oo reer Hiiraan aan laga qarnayn. Waa kiiskaas dad dan kale lahaa ka dambeeyey shilka dambe. Waa la yaqaanaa siday u sameynaan ognahay. In la weeraro saldhigga degmada Beledweyne wax fudud ma aha. Haddii la soo abaabulay iyo sidii loo soo abaabulay iyo meeshii laga soo abaabulay inta ognahay. Marka dhagarqabaha dulmiga huriyo waxa uu shaaraca dhigaayo cod dheeran annaga aan uga digaynaa. Qof kasta oo laga bilaabo shala galab wixii ka dambeeyey isku daya inuu sistamka wax ku socdaan inuu ka leexiyo waddadaas, ma loo dulqaadan doono. Shirkan marka aan soo laabto wuxuu ku saabsanaa taas. Marka waa maxaad ka qabateen? Waxaan ka qabanay mar haddii wixii samaana laka diiday, fagaarana shaqadu ku socotay oyna maro hoosteed ahayn, dhaqan iyo aqoon-yahan iyo mas'uul iyo maamul iyo saraakiilna reer Hiiraan oo dhan shalay ay waadax ahayd. Taas haddii la diiday, wixii ka dambeeyay aan qabanay waxay noqotay inaan dhinaca kale u gudbino, inaan xooggii dowladnimada iyo ciidanka isticmaalno, inaan jidgooyinkii waddada ka qaadno, in xalay magaaladu gacanta dowladda si nabadgelyo ugu soo noqotay. Ilahina lagu mahadinaya iyo ciidamada amniga huseeya ku shaqada leh.
Gudoomiye, marka laga soo tago inaad awood dowladnimo aad wax ku xukunteen, bal khasaaraha guud dagaalkii shalay ka dhacay, dhimasho ama dhaawac intaad haysaan?
Khasaarahaasi wuxuu ka badnaa khasaarihii markii horeba laga wada hadlayo. Dhimashadu saddex qofood oo dambe iyo saddex qofood oo dhaawaca iyo in qax iyo barakac iyo in maaragtay nabadgelyadiiba inay faraha ka baxdo ay ku sigatawa. Marka intaa khasaara ka weyninu maba jiraan isle.
Gudoomiye, waxaad sheegtay inaad gacanta ku haysiin qofkii dilka u geystay Marxuum Cali Sane.
Marxuumkii hore.
Muddo 2 maalin ayaana ka soo wareegtay.
Maxay tahay sababta sharciga loo horgeyn lahaa?
Aad iyo aad iyo aad su-aashaas in la weydiiyo waa raadinaya, waana ku faraxsanahay. Marka qof qof dilaayo shaydaanay ka ahaatay iyo waqtigoo dhammaaday, laakiin marka in qofkaasi sharciga la waafajiyo la rabo, waxaa jira system, hadday dhaqan tahay, hadday shareecada islaamka tahay, iyo hadday dhaqanka iyo dowladnimadan shareecada islaamka ka baxsanay ay tahayba, qofku qof dulmi waa ku dili karaa. Laakiin qofka qof dulmi ku dila, caqliga caqiidada iyo dowladnimadu sheegi mayso aniga ii dhib, aniga aan dishay, ma sheegayso. Marka ninkaasi dowladdaa gacanta ku haysa. Waxaa laga wada hadlaa hadday dowladnimo yihiin, sharcigii iyo nidaamkii dowladnimada, sharcigii iyo nidaamkii shareecada islaamka iyo kii dhaqan iyo degaan loo lahaa la marinaya. Kan duugi maayo, kanna waa dilaya, gacantana iigu rid. Waqti badanay naga qaaday, wax badanaan xeerinay, dariiq kasta oo arrinkaasi wax lagu dabaqi karna waan ku dabaqnay. Markaan isla soo dhadhaweynana, dadkii dulmiga awalba dabada ku watay ayaa saldhigga soo weeraray.
Ninkan gacan ku-dhiglaha, mudan guddoomiye, ma jirtaa in uu ahaa askari ciidanka booliska ka tirsan laakiin bilaa lambar ah?
Sax, ciidanka booliisku ka tirsanaa, ciidanka halkan ka tirsanna
Lambar ma ahayn, lambar uu leeyahay askari, lambar leh
ya askarigu number buu lahaa ciidanku ka tirsanaa. Ciidanka halkan ka tirsanna waa 400 iyo above, waxay leeyihiin number. Askarigaasina wuxuu ciidamada booliiska ka tirsanaa muddo oo muddo gaaban ka tirsanaa, laakiin bilaa number maahayna, number u lahaa.
muddo gaaban oo ka tirsan.
In xalay inta laga bixiyey askariga gacan ku-dhiglaha ah ee booliska ka tirsanaa ee xarunta nabad sugidda la geeyey, ma jirtaa oo noocaa magaalada ku jiro?
Waxaan qodob aan ka soo baxay markii hore dib igu celisay. Annaga askarigaasi markuu dilku gacantiisa ka daahiray, askartii la socotaa hubkana ka soo qaaday, asagana soo jeebaysay. Xabsiga markaan dhignay, si aan arrintaas u fasasin, dadkii buddigaha u ahaa marxuumkii Allah u naxariistay Yaasiin maxbuuskan xabsiga gudihiisa ku tusna, annagoo xeerinayna xaaladda ka jirta magaalada. Haddeerna saxaafadda waxaan u soo bandhigaynaa, haddaan cid kale ku qancin, wuu xiran yahay, xabsiguu ku jiraa.
Waayahay,
Marka dowladda iyo waxay sheegaysana dhegaysan mayno, barabagaankana waa ku camal falaynaana. Waa waxyaalaha reer Hiiraan saraakiisha ciidamada uga digayso, arrinkaa reer Hiiraan iska dhaafeen.
mudan guddoomiye, aad u mahadsan tahay. Waxaa sheegtay inaad ku guuleysateen in arrinta dilka kiiska koowaad aad heer gabagaba ah aad marsiisaan. Hal ruux dilkiisa intaad xalinayseen ayay shan kala dhimatay. Maxay tahay waxaad ku guuleysateen shan kala dhimatay?
Waxaan ku guuleysanay, walaal macaane, annagu inaan wax qabanno ayaan ku guuleysanay. Sharwadayaashuna waxay ku guuleysanayeen oo ay ku guuleysanayeen awalba ina barbar wadeen in waxaasi aan xal laga gaarin. Annaga bini aadan baan nahay, waqti effort aan gelinay, jaaniska aan annaga xaaladdaas gacanta ku haynay iyo meesha aan gaarsiinay waxna laku ammaani kara waay.
Kooxda kooxda aad ku tilmaantay.
Sharwadayaashan aad sheegtay magaalada idinkaa maamulo, waa kuwa sharwadayaasha?
Waa cid kasta oo saldhigga booliiska soo weerartay iyagoo sharciga inay gacantooda ku samaystaan rabtay, sharwadayaashu waa gruubkaas waa.
Gudoomiye, haddiiba aad awoodiinii aad ku xaliseen broblemkii iyo wixii saldhiggii lasoo weeraray, way idiin muuqatay in maalintii falku dhacay maleeshiyaadku ama dadka aad sheegaysaan sharwadayaasha ay saldhigga hareereeyeen oo ilaa irid kasta ay xireen. Awooddaas maxaad u isticmaali weyseen si dhibaatadan ay u baaqato?
Waa aada su-aashaasi waa fiican tahay. Maalintii ugu horreysay shil ku dhacay ma hubaysnayn shacabka.
Way hubaysnaan,
Maalinkii hore ma hubaysnayn.
Saldhigga ku hareeraysan.
way hubaysnaan, way xireen ba annaga og.
Waa diidanahay.
Haye.
Waa tahay, adigoo mahadsan.
Waa diidanahay maalinta dadku saldhigga hubka lala soo hor fadhiista. Saldhiggan soo fadhiisanaya iyo qabsi iskuma xigto. Odayaala hor socday, beel baa sheeganaysay. Waxaa nagala hadlayay ciidankaa saldhigga hor fadhiya oo gorgortana kaga jirnay, dad qabiila oo aan qarsanin oo la yaqaano si cad noola hadlay. Annagaa hor dhignay, annagaana meesha fariisinay, iyagaasaan ka wada hadlayna. Maalintii hore waqtiga naga lumiyey in ciidankaasaan awood u isticmaalno iyo ciidankaas aan wada hadal meesha uga qaadno. Marxaladda maanta dowladnimada Soomaaliya ay ku jirtana qayb ka mid a odayaasha dhaqanka ah, qayb ka mid a wada hadalka ah.
Aad u mahadsantahay. Ilaa goormaa la filayaa in gacan ku dhiiglahan cadaaladda la marsiiyo?
Waqtiga borosayska ninkaa gacan ku dhiglaha uu u ogol yahay maamulka iyo dowladnimada iyo kan xaqa dhiigga uu galay uu xaqa ugu leeyahay, jaaniska uu fursadda u leeyahay borosayskaas in la maro. Qofkani waa qof buu dilay, nidaam dowliyaa la marsiinayaa, maxkamadaa la saarayaa, waxay rabtaa isla ogaasho, waxay rabtaa usoo diyaargaroow. Dhinaca kale marka loo fiiriyo shareeca islaamka loo waafajinayaa, welidam baa iskale, welidamkii dhiigga lahaa la rabaa inuu diyaar u yahay. Waa taas, waa caddaha marka. Laakiin haddii systemku noqdo hadda ii dhiib, hadda aan dishe, dee tala la'aan iyo sharci la'aan waxaa ku dhintay Yaasiin.
Shirkii
In la ismaqli waayana shalay dad kale ku dhinteen. Taas waxaan uga digayaa in la tashado.
Waaya.
Waqtigana waqtiga wuxuu ku xiran yahay processka.
Waaya, aad
Qofka waa in maxkamad la geeyaa.
Shirkii maanta haddaa noogu soo laabato, guddiga amniga iyo aad wada qaadateen iyo natiijadii ka soo baxday shirkii amniga haddaad noogu soo laabato ee halka.
Shirka amniga maanta wax weyna ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay inaan marka hore iclaamino in hubka dadka ganacsatada ama beeluhu ay leeyihiin magaalada laga saaro, magaalada aan lagu dhex wadanin. Ninkii goobtiisa ganacsiga ku dhexaysanaya ama hubku magaalada waa yaallaa asoo qabal yahay gurigiisa iyo uu u oolayo goobihiisa kalena wuu u madax bannaan yahay. Qodobka ugu horeeyo inaan hub aan dowladda, hubka dowladda oo ciidamada qalabka sida ama ciidamada amniga ahayn aan magaalada lagu dhex karin. Waxaa ka soo baxay shirkii maanta in magaalada muddo 3 maalmood ah lagu soo rogay bandoo uu maamulka gobolku amray.
Way bandowgaas goormo ayuu bilaabanayaa, intuusu soconayaa marka bandowgu?
Ku soco guddoomiye, ku soco qodobada haddii aad ku socoto.
Qodobada haddaan ku socdo, qodobka labaad waa in magaaladu bandoo tahay, amniga magaaladan lagu wareejiyey ciidamada amniga, si cad loogu wareejiyey. Ciddii ka hor timaada ee nabadgelyada inay ciidamada amniga kala shaqeyn weyso ay ku caddaatana tallaabo falka ay la timid looga falcelinayay la kulmaysa haddii la yidhahdo.
Waa gartay mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad shacab ah ayaa shalay lagu dilay magaalada. Dadkii shacabka ah ee shalay lagu dilay magaalada mas'uuliyaddooda yaa qaadaya? Mid kaleeto waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, weli waxaa ka taagan xaafadaha
Taasaan ku hayaa sug. Dadkii shacabka ee magaalada lagu dhex dilay mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya ciddii xabadda bilowday na geysatay inay dadkaa disho, saldhiggana soo weerartaa, mas'uuliyaddeeda qaadaysa.
mas'uuliyad. Midda kale oo raba inaan ku weydiiyo guddoomiye, weli xaafadaha waxaa ka taagan maleeshiya beeleedkii magaalada qoryaha la soo galay ayaa xaafadaha qaarkood weli ku xareysan. Marka dadkii shacabka ah xaafadaha qaar degnaay saaka barakac ayay bilaabeen inay xaafada isaga hayaamaan si aysan dagaal kale ugu dhicin magaalada iyo xaafadahaas. Maxaa maamulka ugu qorsheysan?
Aadaad u mahadsan tahay. Horta annagu dulmi ma deji karno, dulmi ma deji karno. Su-aashaas aad aad u fiican waay. Dulmi ma deji karno. Magaalada Beledweyne cid kastoo taqaanaan la hadla aniga, ciddaan aqoonin hadalkayga ka fahmi kartaa. Beledweyne xagga waxaa u jira suuqa Kabalays, xaggana waxaa u jira airboorka, xaggana iskuulkii la yidhaahdo Bundaweyn Alqaacido, dhinaca kale radarkaa u jira. Ciddii reer Beledweyne taqaanaan u sawiraya. Intaasi xalay maamulka heer ciidamada nabadgelyada hogaamiyo meel aanan istaagin ma jirto. Magaaladu shalay markuu shilka dhacay wixii ka dambeeyey ammaanay ahayd, seefay ahayd. Dadka barakacaya marka dulmay u barakacayaan qabaa'ilaadka aan ku tuhunsannahay in wax dhex mareen, dhaqanay leeyihiin, hoggaanay leeyihiin, waa ka wada hadalnay. Waxaan tuhumaynaa laba jaanib, labada jaanib waa ka wada hadalnay. Qolo walba hubkooda inay meel gaara geystaan, inay magaalada ka saaraan, kuwa aan ahayn oo inay dadka barakiciyaan rabana. Hadda ilaahayna waa leenahay, ciidamada amnigana waa leenahay insha allahu. Dadka barakacaya waxaan leeyahay, war balaayo iyo biyobaxo iyo barakac idima haye, gurigiina ku nagaada, dowladnimadiina iimaanka ku qaba, waa laydinku filan yahay, annagaa idinku filan inaan ammaankiina sugno.
Waaya guddoomiye, waxaad ka dhawaajisay in magaalada Beledweyne bandow lagu soo si bulshadu ay ogaadaan saacadaha bandowga uu bilaabanayo iyo inta uu ku egyahay. Goormuu bilaabanaya bandowga?
Bandowgaasi wuxuu bilaabanayaa insha allahu 8-da fiidnimo, salaada cishaaga marka dadku dukadaan wixii ka dambeeya, adigu 8-da fiidnimo. Bandoo khafiifahaan qorshaysanay inaan magaalada kusoo rogno oo dadka waqtiga lagu jira aan ognahay ama ganacsiga ama xaaladda hamday hameen tahay, hadday maalin tahayba, ciddii nabadgelyo sababaysa waa bandoo, waa la qabanayaa, waa lala xisaabtama.